Maamulka SSC nahay aan tashanno. Dowladda federaala oo cid aqoonsatay ma jirto. Jubbaland baa la aqoonsan, waa la dagaalantay, Farmaajo la dagaalamay, kii ka horreeyay Xasan baa diiday. Waxa weeye muxuu ahaa, haddii dowladda federaalka maamul noo samaynayso waa ogolna. Waxaa ku jirtay Maakhir, Maakhir mooye, haddaan Maakhir la keenin maamul ma noqon karno. Waa been. Maamul baynu nahay, madaxweyne leenahay, constitution baynu leenahay, ciidamo qaran baynu leenahay, wasaaradihii baa shaqeeya, hay'adihii kala duwanaa baa shaqeeya. Maakhir waxbaa isku darsan karnaa, waa u baahana. Haddaan wax isku darsan karnana 50-50, waa 50 waxaa qaybsan karnaa, laakiin ma dhaqaaqi karno haddaan cid lagu soo darin. Waa muxuu ahaa, waa been. Waxaan kaga ambabaxayaa ninka
Maanka su'aal weydiin maayo. Waxaan u maleynayaa inta aan ogaalkayga baa wax badan igaga filan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkeennan SSC Khaatumo muddadii la asaasay marxaladay soo mareen kulligeen xoogaal baa una. Waxaa weeye innagu 9 bilood baa dagaal inagu socday. Sagaalkaa bilood naf iyo maal waxaynu lahayn waxaynu u hurnay inaynu deegaankeenna ka saarno cadowga goonigoosadka. Waxaynu qaadannay laba waajibaad: waajibaad deegaankeenna inaynu ka saarno cadowga dhibaatada ku hayay iyo waajibaad kale oo Soomaaliyeed oo ahayd dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqoto. Waxaan aaminsanahay sidii ciidamadu dowladda federaalka ay Al-Shabaabka goobaha uga xoreynayeen bay xaq ku ahayd inay ciidamada SSC Khaatumo ay ka ag dagaalamaan oo wasaaradda gaashaandhiggu ay amarto oo taliyayaasha ciidamadu halka yimaadaan oo ay furinta la galaan muxuu ahaa ciidamada SSC Khaatumo, waayo waxaa la difaacayay midnimada Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay qofka Al-Shabaabka iyo qofka Somaliland wax dhifran u dhexeeya ma jirto. Mararka qaarkood Al-Shabaabkaad waxaad mooddaa inay aaminsan yihiin inay Al-Shabaabka waxay aaminsan yihiin inay Soomaali wada xukumaan, waxay doonaan baa ku xukumeen, laakiin kuwan waxay aaminsan yihiin inay Soomaali kala gooyaan. Marka labadooda markay noqotona waxaan aaminsanahay kuwa Hargeysa fadhiya inay xun yihiin. Marka xuquuq aynu inagu lahayn iyo mid Soomaaliba aynu ku lahayn labadaba waynu qaadan. Waxaanu filaynay dowladda federaalka ay marka waddanka laga saaray cadowga, system iyo administration la dhiso, dadka meesha joogaa maamul iyo kala dambayn ay samaystaan, in dowladda federaalka xuquuqdii deegaankaas lahaayeen iyo abaalgud kale weliba ay labadaba muxuu ahaa ay israacin doonto. Waxaa dhacday dowladda federaalka marka maamulka ACC la asaasay xuquuqdii dastuuriyanka ee dowladda federaalka ee constitutionka iyo dastuurkeeda ugu qornaa inay mid kale oo abaalguda ay ku darto mooyaa tiid ay xuquuqday rightska u lahayd bay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Anugu waxaan aaminsanaa, dadkii ku taliyeyna waan ahaa, markaynu dalka cadowga ka saarnay inaan Xamarba la aadin ee madaxweynaha Soomaaliya isagoo diyaarad soo qaato oo halkan yimaado. Waxaan u arkayey safarka Xamar la galay maalinta hore safar aan sax ahayn, kii labaad ee la galayna waxaan u arkay midaan sax ahayn, waayo de madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yimi Galmudug, ilmaadeer yihiin, laba tuulo Galmudugaa laga saaray Al-Shabaab, isagoo diraysituu yimi, dowladdana bar hogaaminayo diyaarad ku sita. Ra'iisul wasaaraha Jubbaland baa laga saaray afar tuulo Jubbaland, saacaduu ku yimi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ka kari weynay war human rightska iyo muxuu ahaa humanitarianka iyo hay'adaha donorska bixiya, ilaah baa deeqda bixiye, intaad shir isugu yeedhaan waxaad tirahdaan waxaad gaadhsiisaan dadka halkaa jooga dhibaatooyin baa gaadha, waxaad gaadhsiisaan waxyaabaha humanitarianka la gaadhsiiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha weli lagama hayo. One year baynu joognaa. Jubbaland 24 saacadood gudahood baa la isugu yeedhay. Waad la socotaan, hay'adaho dhan la isugu yeedhay oo la yidhi waa in deg deg dadka maamul daadejina la gaadhiyaa, la gaadhsiiya, xuquuqna la gaadhsiiyaa. Anigu badanka dadka yaqaanaa dadka cid raalli geliya iyo muxuu ahaa mey haddii dadka qaar jeclaysanayaan dowladda shacab iyo hadday nacbaysanayaan baan waxaan ahay dadka principalkooda muxuu ahaa uu cad yahay. Kuraasta baarlamankan waxaan ku taliyaa inaan gulwadayaashu iman, dadka gulwadayaasha inay xukuumadaha ka qayb galaan, laakiin dadka kuraasta baarlamentariga ay matalaada joogaan inay dad xora oo independent oo ilaahooda iyo risiqooda iyo muxuu ahaa ku kalsoon muxuu ahaa inay noqdaan, laakiin dadka gulwadayaasha aysan kuraastaa soo doonan. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan ka hadlayaa waa fikir oo caddaan, waa wax clear ah. Ciddii tiraahdo waxaad sheegaysaa Ayatullahi waa been. Golayaasha muxuu ahaa ha timaado. Dowladda maamulka ACC waa taageersannahay, hogaamiyaha waa la shaqaynaynaa. Mas-uuliyadda deegaanku oo weliba difaaca ugu horreysa waa mas-uuliyad wadareed. Midnimadeenna waa mas-uuliyadda difaaca deegaanku. Madaxweynaha qura ma saarna, anigay saaran tahay, xildhibaankay saaran tahay, hablahay saaran tahay, waryahan eeg taagan, shacabka o dhan bay saaran tahay. Waa mas-uuliyad wadareed. Hogaamiyaha iyo maamulka halkan jooga waa lala shaqaynaya, lama mucaaradayo. Laakiin Xamar waxa weeye adeer Khaatuma Taleex waxa weeye dadka diyaarad loo saaro. War ka daayaanu niri, war maantana waxaa leenahay war adeer ka daaya. Taleex baa inta la isdoortay baanu niri war ha la dagaalamo, tuulooyinka ha la maro, ciidanka ha la diyaariyo. 2012-kii aan cadowga meesha ka saarno. Xamar baa waxaa loo aaday diyaarad baa la fulay, waxaa laga fulay meesha la yidhahdo muxuu ahaa Taleex. Dadka in haddeerna diyaarad kale la saaro Muxuu ahaa, anugu ma qabo. Waxaan aaminsanahay, hadalka waa ku dheeraada, waa soo gaaban. Waxaan aaminsanahay, waad arkayseen haddeer waxaa la qabtay shir baa la qabtay Maakhira. Shir Maakhira hadda la qabtay, shirkaa Maakhira la qabtay. Horta dagaalka waxaan ku galnay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaalka waxaynu ku galnay midnimada Dhulbahante, midnimada reeraysi, midnimada Daarood, midnimada Harti. Weli waxa weeye cadowgii kama haysano garatiin, cadowgaa welina dul fadhiya. Wax walba waxaa inooga muhiimsan waxa weeye, muxuu ahaa, saynu dalkeena u difaacan lahayn. Muhiimadda wax kasta waxaa inooga muhiimsan waxaynu dalkeena u difaacan lahayn. Waxaa jirta shir baa waxaa lagu qabtay Maakhir oo waxaa qabtay Xamar baa lagu qabtay. Shirarkaa waayo arag baynu u nahay. 10 shir baan waxaan ku qabanay Nairobi, waxaynu ku qabannay, muxuu ahaa, waddamo kale. Shir meel kale lagu qabtaa dadkan baa ku kala fogaada. Wixii Khaatumo meelaha lagu qabanayey, ismadaa ku kala fogaaday, qabaa'ilkaa ku kala fogaaday, siyaasiyiintaa ku kala fogaaday. Dadku markay deegaankooda yimaadaan oo eliitkooda iyo dhaqankooda isu yimaadaan bay, muxuu ahaa, bay tala yeeshaan. Anigu waxaan aaminsanahay programka macal Maakhira Xamar laga wadaa inay tahay dadka in Harti fooda la isu geliyo, oo markaynu hadhow cadowga isdilno, cid laynoo soo gurmadaynu weyno. Waxa weeye cadowga innagu aynu cidla iska helno oo midnimada Harti, waxa weeye, muxuu ahaa, la naafeeyo. Waxaa ku soo koobaya hadalka kaga anbaxaya xildhibaanka, waa bogaadinayaa. War haddaynu maamulka SSC nahay, aan tashanno. Dowlad federaala oo cid aqoonsatay ma jirto. Jubbaland baan la aqoonsan, waa la dagaalantay, Farmaajaa la dagaalamay, kii ka horreeya Xasan baa diiday. Waxa weeye, muxuu ahaa, haddii dowladda federaalka maamul noo samaynayso waa ogolna. Waxaa ku jirtay Maakhir, Maakhir mooye, haddaan Maakhir la keenin maamul ma noqon karno. Waa been. Maamul baynu nahay, madaxweyne leenahay, constitution baynu leenahay, ciidamo qaran baynu leenahay, wasaaradihii baa shaqeeya, hay'adihii kala duwanaa baa shaqeeya. Maakhir waxbaan isku darsan karnaa, waa u baahana. Haddaan wax isku darsan karnana 50-50, waa 50 waxaa qaybsan karnaa, laakiin ma dhaqaaqi karno haddaan cid lagu soo darin. Waa muxuu ahaa, waa been. Waxaan kaga ambabaxayaa ninka, muxuu ahaa, suxufigii waa ag taagan yahay. Markii Galmudug la dhisayey, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi dowladda federaalka baa timid, resource baa la geliyey. Waxaa haysatay meesha la yidhahdo, muxuu ahaa, Dhuusamareeb, Ehlusunna Waljamaaca. Waxaa haystay Cadaado Ximini Xeeb. Waxaa haystay meesha la yidhahdo Gaalkacyo, ninka la yidhahdo, muxuu warlordka hadda baarlamaanka ku jiree inac qaybdiid. Dowladda resource gelisay, dhaqaale gelisay. Dowladda federaalka hadday daacad ka tahay, wasiirka arrimaha gudaha ee golaha wasiiradaha soo dirto, Baran ha marto, Dhahar ha marto, halkan ha la isugu yimaado. Laakiin waxa weeye in dadka la muxuu ahaa la sii naafeeyo. Waxa weeye dadka noo soo gurmaday xataa waxa u aragnaa inuu ka shaqaynayo cadowgu, waxa weeye inaan cid noogu soo gurmin. Aad baa idin salaamaya.